Waxaa jiray xilli ay dunidu u kala qaybsanayd laba quwadood. Dhinac waxaa joogay Midowga Sofiyeetka, dhinaca kalena Maraykanka iyo xulafadiisa. Hal warqadoo sira waxay ka qiimo badnayd kumanaan askar ah. Hal dukumenti oo qaldan wuxuu kicin karay dagaal nukliyeer ah oo gebi ahaan bedeli kara taariikhda aadanaha. Magaalada Moscow, nin ayaa subax kasta u soo geli jiray xafiiskiisa si sargaal caadi ah. Wuxuu salaami jiray saaxiibadiisa, wuxuu furi jiray faylal ay ku qornaayeen sirihii ugu qarsoonaa ee dowladda Midowga Sofiyeetka. Cidna ma ogeyn in isla gamcahaas lagu aaminay sirta qaranka ay gacanta u gelin doonaan cadowgii ugu weynaa xilligaasi. Muddo ku dhow 2 sano, ninkan wuxuu si qarsoodi ah u gudbiyey kumanaan bog oo sir ciidan ah, xog bedeshay go'aanadii ay qaadanayeen hogaamiyaashii dunida, islamarkaana saameyn ku yeelatay mid ka mid ah qalalaasiyaashii ugu halista badnaa taariikhda. Laakiin ciyaar kasta oo sirdoon waxay leedahay dhammaad. Maalin ayaa imaan doonta, kadibna lagu weydiin doonaa cidda aad tahay. Qofka sheekadeenna maanta u ah dhaxaadka waxaa lagu magacaabi jiray Oleg Penkovsky. Tani waa sheekada mid ka mid ah basaasiintii ugu saamaynta badnaa taariikhda dagaalkii qaboobaa. Maxamed Cumar oo kuleh nala joog ilaa dhammaadka. Si aan u fahanno sababta uu u noqday mid ka mid ah basaasiintii ugu caansanaa taariikhda, waa inaan dib ugu laabanaa bilowga noloshiisa. Oleg Penkovsky wuxuu dhashay 23-kii Abriil sannadii 1919-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada Vladikavkaz, waqooyiga buuraha Caucasus. Wuxuuna halkaas ku koray xilli ay Ruushku ka jireen dagaallo iyo isbeddel siyaasadeed oo waaweyn, kuwaas oo si weyn u saameeyey noloshiisa mustaqbalka. Carruurnimadiisii ma aysan ahayn mid fudud. Aabihiis wuxuu ka tirsanaa ciidamadii la dagaalamayay Bolshevikiska. Bolshevikisku waxay ahaayeen koox siyaasadeed oo kacaandoon ahaa oo ka jiray Ruushka qoraantii qarnigii 20aad, waxaana hogaaminayay Vladimir Lenin. Ujeedadooduna waxay ahayd inay afgembiyeen dowladdii boqortooyadii Ruushka ee Tasaarka oo ay dhisaan dowlad shuuci ah. Sanadkii 1917-kii Bolshevikisku waxay sameeyeen kacaan loo yaqaanay October Revolution, waxayna la wareegeen talada dalka. Kadibna waxaa bilowday Russian Civil War, halkaas oo Bolshevikisku u kala qaybsanayeen laba qaybood oo la kala dhihi jiray Red Army iyo White Army. Red Army waxay ahaayeen dhinaca shuuciga, halka White Army ay ahaayeen ciidamada ka soo horjeeday shuuciyada oo ay taageerayeen kooxo kala duwan. Markii Bolshevikisku ay dagaal u guulaysteen, waxay aasaaseen Soviet Union sanadkii 1922-kii. Marka aynu ka hadlayno Oleg Penkovsky, aabihii wuxuu la dagaalamayay Bolshevikiska intii uu socday dagaalkii sokeeye ee Ruushka, isagoo ka tirsanaa White Army. Waxaa la rumaysan yahay in lagu dilay dagaalkaasi, taasina waxay ahayd dhacdo si weyn u saamaysay nolosha Oleg Penkovsky, inkastoo uu markii dambe uu isagoo ku biiray ciidanka iyo sirdoonka Midowga Sofiyeetka. Inkasta oo taariikhda qoyskiisu aysan u muuqanin mid u wanaagsan nidaamkii cusuba ee Sofiyeetka, haddana Penkovsky wuxuu doortay waddo ka duwan midaasi. Wuxuu go'aansaday inuu ku biiro ciidamada Midowga Sofiyeetka, isagoo doonaya inuu dhiso mustaqbal cusub. Waxa uu ahaa nin aad u firfircoon, maskax badan, islamarkaana si degdeg ah u kasbaday kalsoonidii saraakiishiisa. Waxa uuna ka qalin jibiyey dugsiyo ciidan oo heer sare ah, waxa uuna ka qayb galay dagaallo badan. Haddaba, kadib markii ay arkeen sirdoonka Midowga Sofiyeetku in Penkovsky uu yahay sargaal aad u firfircoon, waxaa loo arkay sargaal leh karti iyo aqoon ciidan oo heer sare ah. Guulahaas ayaa albaabada u furay hay'adaha sirdoonka militariga ee Midowga Sofiyeetka oo loo yaqaanay GRU ayaa shaqaalaysiiyey. Tani ma ahayn shaqo qof walba loo ogolaan jiray. GRU waxay ahayd mid ka mid ah hay'adaha ugu sirta badan dunida. Saraakiisha halkaas ka shaqayn jiray waxay arki jireen xog ku saabsan hubka nukliyeerka, awoodda militariga iyo qorshayaasha dagaal ee Sofiyeetka. Markii Penkovsky uu halkaas gaaray, wuxuu noqday nin arkaya siraha ugu qarsoonaa ee dalkiisa, laakiin gudaha qalbigiisa wuxuu ahaa mid si tartiib tartiiba isu bedelayay. Ninkii daacad u ahaa Midowga Sofiyeetka wuxuu bilaabay inuu su'aal iska weydiiyo nidaamkii uu noloshiisa oo dhan u adeegayay. Su'aalahaas yaryar ayaa ugu dambeyn isu bedeli doona go'aan bedeli doona taariikhda sirdoonka adduunka. Dabayaaqadii sanadkii 1950-kii miyaadiga, wax walba waxay u muuqdeen kuwo si wanaagsan u socda. Penkovsky wuxuu ahaa sargaal sare oo ka tirsanaa hay'adda sirdoonka Midowga Sofiyeetka ee GRU. Wuxuu lahaa sumcad wanaagsan, wuxuuna heli jiray xog aysan indhahooda saari karin xitaa saraakiil badan oo ka tirsanaa Midowga Sofiyeetka. Laakiin muuqaalkaasi quruxda badan gadaashiisa, Penkovsky wuxuu la noolaa niyadjab sii xogaysanayay. Wuxuu rumaysnaa in nidaamka Sofiyeetku uu noqday mid ay hadheeyeen musuqmaasuq, cabsi iyo hoggaan aan dhag u dhigin xaqiiqada. Saraakiil badan ayaa dilacsiin lagu siin jiray xiriir iyo siyaasado halkii lagu siin lahaa karti iyo shaqo adag. Isaguna waxa uu dareemayay in dadaalkiisii iyo aqoontiisii aan loo qiimayn sidii u mudnaa. Laakiin arrintan ugu weyn ma ahayn oo keliya dilacsiin la'aan. Penkovsky wuxuu si dhow u arkayay awoodda dhabta ee militariga Midowga Sofiyeetka. Wuxuu In madaxda Kremlinka ay mararka qaar buunbuunin jireen awoodooda si ay cabsi ugu abuuraan reer galbeedka. Wuxuu ka baqay in khalad xisaabeed ama xog aan sax ahayn uu sababi karo dagaal nukliyeer ah oo dunida oo dhan baabi'iya. Markii uu fikirkaasi maskaxdiisa kusii xoogaystay, wuxuu qaatay go'aan uu si fiican u ogaa in haddii la ogaado ciqaabtiisu ay noqon doonto oo keliya dhimasho. Wuxuu go'aansaday inuu la xiriiro sirdoonka reer galbeedka, laakiin taasi ma ahayn hawl sahlan. Midowga Suufiyaadku wuxuu ahaa dal si joogta ay u ilaaliyaan hay'adaha ammaanka. Qof kasta oo isku daya inuu la xiriiro waddan shisheeye wuxuu islamarkiiba noqon karay tuhunsanaha koowaad. Si kastaba ha ahaatee, Oleg Penkovsky ma uusan ka noqonin go'aankiisii. Sannadii 1960kii, isagoo ka faa'iidaysanaya safaro rasmi ah iyo munaasabad diblomaasiyadeed oo uu kaga qaybgalayay magaalada Moscow, waxa uu dhowr jeer isku dayay inuu si qarsoodi ah ula xiriiro wakiiladii ka socday reer galbeedka. Marar badan waa uu ku guuldaraystay. Wakiiladii reer galbeedka ee uu isku dayay inuu la xiriiro ayaa waxay ka shakiyeen inuu basaas u yahay sirdoonka Midowga Sofiyeetka, laakiin Penkovsky ma uusan quusanin. Ugu dambayn, dadaalkiisii waxa uu soo jiitay indhaha sirdoonka reer galbeedka, waxaana si qarsoodi ah u bilowday xiriiro iyo kulamo qarsoodi ah oo dhex maraya isaga iyo hay'adaha sirdoonka ee MI6-ka iyo CIA-da Maraykanka. Laga bilaabo maalintaas, Oleg Penkovsky ma uusan ahayn oo keliya sarkaal ka tirsan GRU, balse waxa uu noqday laba wajiile ku dhex nool Midowga Sofiyeetka. Maalintii waxa uu u shaqaynayay dalkiisa, habeenkiina waxa uu gudbinayay sirihii ugu qarsoonaa ee Kremlinka. Markii xiriirkii qarsoodiga ahaa uu si rasmi ah u bilowday, Oleg Penkovsky waxa uu galay howlgal loo arkayay mid ka mid ahaa kuwii ugu halista badnaa taariikhda sirdoonka. Ma uusan gudbin xog yar ama warar guud, balse waxa uu gudbinayay sirihii ugu qaalisanaa ee ay haysteen Midowga Sofiyeetka. Muddo ku dhow 2 sano, Penkovsky waxa uu si qarsoodi ah ugu gudbinayay sirdoonka reer galbeedka kumanaan bog oo dokumentiyo sir ah. Qoraaladaas waxaa ku jiray xog ku saabsan nidaamka Suufiyaadka, qaabdhismeedka taliska militariga, hubka casriga ah, gantaalada ridada dheer iyo awoodda dhabta ee Midowga Sofiyeetka. Inta badan xogtan wuxa uu ka sawiri jiray dokumentiyo sirta isagoo adeegsanaya kaamerad yar oo qarsoodi ah, laguna magacaabi jiray Minox camera, taasoo si fudud loogu qarin karay jeebka ama boorsada. Habeenkii ayuu sawirro ka qaadi jiray dokumentiyada, subaxiina waxa uu dib ugu celin jiray xafiisyadii GRU-ga si aynan cidna u dareemin in la taabtay. Laakiin sawirrada oo keliya kuma filnayn. Sawirradaas iyo fariimaha kale waxaa loo baahnaa in si nidaamsan loogu geeyo wakiiladii reer galbeedka ee MI6-ka iyo CIA-da Maraykanka. Waxaa la adeegsan jiray farsamooyin sirdoon oo aad u casirsanaa xilligaasi. Mararka qaar waxay ku kulmi jireen meelo hore loogu heshiiyey oo dadku ku badan yihiin, halkaas oo boorso ama baakad yar si degdeg ah loo kala wareejisan jiray iyadoo aan wax hadalaha la isdhaafsan. Mararka qaarna waxaa la adeegsan jiray waxa loo yaqaano deep drops, meelo qarsoon oo xogta lagu reebo, dabadeedna qofka kale uu saacado ama maalmo kadib ka qaato halkaas. Habkan waxa uu yareynayay khatarta ah in labada dhinac hal meel lagu wada qabto. Xog kasta oo uu Penkovsky gudbiyo waxay si toos ah u gaari jirtay khubarada sirdoon ee London ama Washington. Markii ay falanqeeyeen dokumentiyadaasi, waxay ogaadeen xaqiiqo lama filaan ah. Muddo dheer, reer galbeedku waxay rumaysnaayeen in Midowga Sofiyeetku uu haysto tiro aad u badan oo gantaalo nukliyeer ah, isla markaana uu militari ahaan aad uga awood badan yahay sidii la moodayay. Laakiin xogtii Penkovsky uu gudbiyey waxay muujisay sawir gebi ahaanba ka duwan midkii laga haystay Midowga Sofiyeetka. Waxay caddaysay in awoodda Suufiyaadku aysan u weynayn sidii ay dunida ugu muujin jireen, islamarkaana hogaamiyaashoodu mararka qaar ay si ula kaca u bubuuni jireen awooddooda si ay cabsi uga abuuraan waddamada reer galbeedka. Warbixintan ayaa waxay noqotay kuwa leh qiimo aan la qiyaasi karin. Saraakiisha sirdoonka Maraykanka waxay markii dambe ku tilmaameen Penkovsky inuu ahaa mid ka mid ahaa ilihii xogeed ee ugu muhiimsanaa ee ay ebed helaan intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa. Bishii Oktoobar sanadkii 1962dii, dunidu waxa ay gashay 13kii maalmood ee ugu halista badnaa taariikhda casriga ah. Diyaaradaha waxbasaasa ee Maraykanka ayaa waxay sawirro ka qaadeen jasiiradda Cuban, waxaana halkaas lagu arkay saldhigyo lagu rakibay gantaalo nukliyeer ah oo uu halkaasi geeyey Midowga Sofiyeetka. Gantaaladaasi ma ahayn kuwo caadi ah, balse waxay awood u lahaayeen inay daqiiqado gudahood ku gaaraan magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka sida New York, Washington DC iyo Miami, iyagoo sida madaxyo nukliyeer ah oo burburin kara boqolaal kilomitir. Markii xogtan la horgeeyey madaxweynaha Maraykanka ee Kennedy, Aqalka Cad waxaa ka bilowday shirar degdeg ah. Saraakiil badan oo militari ayaa ku talinayay in si degdeg ah loo weeraro Kuuba, lana burburiyo goobaha ay gantaaladu yaalaan ka hor inta aysan shaqo bilaabin. Laakiin Kennedy waxa uu ogaa hal xaqiiqo oo cabsi leh: haddii Maraykanku uu weeraro Kuuba, Midowga Sofiyeetku waxa uu u qaadan karaa inuu bilowday dagaal rasmi ah. Haddii taasi dhacdo, jawaabtu waxa ay noqon lahayd gantaalo nukliyeer ah. Haddii gantaalahaasi la isdhaafsado, malaayiin qof ayaa saacado gudahood ku dhiman lahaa, waxaana laga yaabaa in ilbaxnimada aadanuhu ay gebi ahaanba burburi lahayd. Laakiin xilligaasi sirdoonka Maraykanka waxa uu haystay hub ka qiimo badan diyaarado iyo taangiyo dagaal. Hubkaas waxa uu ahaa xogtii u gudbiyey Oleg Penkovsky. Muddo bilaha ka hor inta aysan xiisadan bilaabin, Penkovsky waxa uu si faahfaahsan u sharaxay noocyada gantaalaha Suufiyaadka, xawligooda, muddada ay qaadanayso in la diyaariyo.
Awoodooda dhabta iyo xitaa habka ay ciidamada Suufiyaadku u shaqeeyaan. Xogtiisu waxay sidoo kale muujinaysay hogaamiyaha Midowga Suufiyaadku inuusan weli haysan awood nukliyeer oo la mid ah tan Maraykanka, inkasta oo uu dunida tusay inuu diyaar u yahay dagaal. Taasi waxa ay bedeshay xisaabtii Aqalka Cad. Kennedy wuxuu ogaaday in hogaamiyaha Midowga Suufiyaadku uu cadaadis saarayo Maraykanka, balse uusan si dhab ah u doonayn dagaal nukliyeera oo buuxa. Haddaba Kennedy halkii uu markiiba duqayn ku qaadi lahaa Kuuba, waxa uu doortay xeelad kale. Waxa uu ku dhawaaqay go'doomin badeed, ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo naval blockade, isagoo ciidamada badda ee Maraykanka ku amray inay joojiyaan markab kasta oo Suufiyaad oo hub u sida dhanka iyo jasiiradda Kuuba. Maalmo yar gudahood, maraakiibta Suufiyaadka iyo kuwii Maraykanka waxay isugu soo dhowaadeen badweynta dhexeeda. Dunida oo dhan waxa ay sugaysay hal amar oo keliya: haddii xabad keliya la rido, waxaa suurtagal ah inuu bilowdo dagaalka saddexaad ee adduunku. Nasiib wanaag, wadaxaajoodyo qarsoodi ahaa, hogaamiyihii Suufiyaadku waxa uu aqbalay inuu gantaaladii kala baxo Kuuba, halka uu Maraykankuna ballan qaaday inuusan weerari doonin jasiiradda Kuuba, islamarkaana uu si qarsoodiha uga saaray qaar ka mid ah gantaaladiisii yaalay Turkiga. Sidaas ayayna dunidu uga badbaadiyey dagaal nukliyeera. Taarikhyahanno badan iyo saraakiil hore oo sirdoon ayaa rumaysan in xogtii Penkovsky uu gudbiyey ay siisay hogaamiyihii Maraykanka sawir saxa oo ku saabsan awoodda militari ee Suufiyaadka. Sawirkaas ayaa ka caawiyey inay gaaraan go'aan degan oo ka hortagay dagaal nukliyeera. Laakiin iyadoo ay dunidu neef dheer iska soo daysay, qof kale ayaa bilaabay inay neeftu ku dhegto. Waxa uu ahaa Oleg Penkovsky. Sirtii uu gudbinayay muddo ku dhow 2 sano waxa ay bilowday inay soo jiidato indhaha hay'adaha ammaanka ee Suufiyaadka. Su'aashu waxa ay noqotay: yaa sirtan bixinayay? Jawaabta su'aashaasna waxay ahayd mid Penkovsky noloshiisa bedeli doonta gebi ahaanba. Muddo ku dhow 2 sano, Oleg Penkovsky waxa uu ku noolaa nolol loogu jiila ah. Maalintii waxa uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan GRU, isaga oo ka qaybgeli jiray shirar rasmi ah, lana kulmi jiray saraakiil sare, islamarkaana gacanta ku hayay dukumentiyo sir ah. Habeenkiina waxa uu ahaa isha xogeed ee ugu qaalisaneed ee ay lahaayeen MI6-ka iyo CIA-da Maraykanka. Laakiin dunida sirdoonka waxaa ka jira hal xeer oo aan isbedelin: sir kasta maalin un ayay bannaanka timaadaa. Kadib markii xog badan oo qarsoodi ah ay gaartay reer galbeedka, madaxda Midooda Suufiyaadku waxay bilaabeen inay ogaadaan in sirahoodii ugu muhiimsanaa ay si joogtaa gacanta cadowga ugu galayaan. Waxay ahayd arrin aan caadi ahayn. Dokumentiyo loogu talagalay inay arkaan saraakiil aad u yar ayaa mararka qaar si layaab leh uga muuqanayay qorshayaasha iyo falanqaynta sirdoon ee reer galbeedka. Taasi waxay ahayd digniin cad. Hay'adda ammaanka ee KGB waxay bilowday baaritaan ballaaran, waxaana dib loo ogay cid kasta oo heli kartay xogtaasi, dhaqdhaqaaqyadooda, safaradooda dibadda iyo xirfada ay la lahaayeen dadka ajaanibta ah. Magaca Penkovsky waxa uu si tartiib tartiib ah uga soo dhex muuqanayay liiska dadka la tuhunsan yahay. Waxaa la rumaysan yahay in KGB ay bilo badan si qarsoodiha ula socotay dhaqdhaqaaqidiisa. Taleefanadiisa ayaa la dhagaysan jiray, waxaana la dabageli jiray kulamadiisa. Dadka uu la kulmaya waxaa si qarsoodiha ula socon jiray saraakiil sirdoon. Penkovsky dhankiisa waxa uu dareemayay cadaadis ka dhana Midooda Suufiyaadka. Si kastaba ha ahaatee, ma uusan joojin gudbinta xogta. Waxuu ogaa in daqiiqad kasta ay noqon karto tii ugu dambeysay ee xorriyadiisa. Ugu dambayn, 22-kii bishii Oktoobar sanadkii 1962-dii, isla maalintii uu madaxweynaha Maraykanka uu dunida uga dhawaaqay jiritaanka gantaalada Kuuba, Penkovsky waxaa gacanta ku dhigay saraakiisha KGB ee magaalada Moscow. Qabashadiisu ma ahayn howlgal yar. Waxaa si degdeg ah loo geeyey goob qarsoodi ah oo lagu baaro basaasiinta. Halkaas waxaa ka bilowday su'aalo baaritaan iyo cadaadis xoogan oo lagu doonayo inuu qirto cidda uu la shaqaynayay iyo dhammaan xogihii uu gudbiyey. Muddo bil ah, KGB waxay isku dayeysay inay ogaato baaxadda khasaaraha uu geystay. Markii ay baareen xafiisyadiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa, waxay ogaadeen xaqo argagax u noqotay Kremlinka. Penkovsky ma uusan bixinin dhowr warqadood oo keliya, wuxuu gudbiyey kumanaan bog oo sir ciidan ah, xog si weyn u dhaawacday sirtii military ee Midooda Suufiyaadka. Ugu dambeyn, sanadkii 1963-dii, Penkovsky waxaa lasoo taagay maxkamadda ciidan oo albaabadu u xirnaayeen. Dowladda Suufiyaadku waxay ku eedeysay khiyaano qaran, basaasnimo iyo inuu sirihii ugu muhiimsanaa u gudbiyey cadowgooda. Go'aanka maxkamaddu ma uusan qaadan wakhti dheer, waxaa lagu xukumay dhimasho. Laakiin qaabkii loo fuliyey xukunkiisa ayaa waxa uu noqday mid muran badan dhaliyey. Dowladda Midooda Suufiyaadku waxay si rasmi ah u sheegtay in la toogtay 16-kii May sanadkii 1963-dii. Si kastaba ha ahaatee, sannado badan waxaa jiray warar iyo buugaag sheegaya in laga yaabee si ka duwan loo dilay oo aan loo dilin sidii ay sheegtay Midooda Suufiyaadku. Dhimashadiisa Penkovsky waxay soo afjartay noloshii ninkii loo aqoonsaday mid ka mid ah basaasiintii ugu saamaynta badnaa qarnigii 20aad.